Toddobaadka tiknolojiyadda Jaamacadda Muqdisho ee loo yaqaano MU Tech Week ayaa maanta lagu qabtay xarunta Jaamacadda Muqdisho ee ku taala degmada Yaaqshiid. Maxamed Xuseen Daacad ayaa inoo soo diray.
Waxaa maanta oo taariikhdu ku beegan tahay 23-ka bisha sagaalaad sanadka 2020 ka dhacay kambaska dhexe Jaamacadda Muqdisho isbuuca tiknolojiyadda oo ay soo qaban qaabisay Kuliyadda Culuumta Kombuyuutarada iyo Tiknolojiyadda. Waxaa lagu soo bandhigay intuu socday barnaamijkan mashaariic kala duwan iyo cilmi baaris la xiriirta tiknolojiyadda casriga ah, isticmaalkeeda iyo horumarada laga gaaray. Waxaa soo bandhigay mashaariicdan qaar ka mid ah macalimiinta, ardayda dhigata jaamacadda iyo kuwa ka qalin jibiyey Kuliyadda Culuumta Kombuyuutarada iyo Tiknolojiyadda Jaamacadda Muqdisho. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Injineer Maxamed Xuseen Gacal oo ah hormuudka kuliyadda, waxauna faahfaahin ka bixiyey isbuuca teknolojiyadda iyo waxa uu yahay.
Mustawaha tiknolojiyada iyo baahida ka jirta waddanka iyo waxa ay kuliyaddu ka qabatay ama ka qaban karto, mawaadiic ku saabsan oo ay soo bandhigi doonaan qaar ka mid ah ardaydii hore uga baxday jaamacadda, kuwa hadda dhigta iyo macallimiinta wax ka dhiga jaamacadda intaba ay soo bandhigi doonaan, oo dhammaantood ku wareegi doona tiknolojiyada maanta la isticmaalo caalamka ee kala hormariyey, waddamada caalamka kala hormariyey. Tiknolojiyada maanta waxay gashay qayb kasta oo ka mid ah nolosha, waxay saamayn ku yeelatay horumarka dowladahay saamayn ku yeelatay. Waa mawduuc aad u qiimo badan. Inta ay hor fadhisa ee dooratay mawduucaas inay ka mir dhaliyaan oo aad arki doontaan kuwa idinka horreeyey waxyaabahay qabteen. Waxaan sii rajaynaynaa ardayda maanta fadhisa oo mustawayaal kala duwan leh ayagana inay ayagana sii horumarin doonaan oo ay mustawo weyn ka geli doonaan horumarinta tiknolojiyada Soomaaliya, ma dhahayne tan caalamka inaa qayb ka qaadataan aan rajaynaynaa, insha Allah.
Dr Cali Daahir Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka dhanka akadeemiyadda Jaamacadda Muqdisho, ayaa si rasmiya u daahfuray shir cilmiyeedka, wuxuuna ka sheekeeyey qiimaha oo ku fadhiyo shirkan.
Dabcan, sida la wada ogyahay, tiknolojiyada waxay leedahay ahamiyad weyn ay leedahay marka loo fiiriyo caalamka haddaan joogno isticmaalkeeda. Marka waxaan fiirin doonaa qaybo badan oo maxaan dhaha loo isticmaalo, oo ay ugu horeyso waxbarashada. Waxbarashada maanta waxaa loo adeegsadaa waxa loo yaqaano tiknolojiyada, ama iskool ha ahaado ama jaamacad ha ahaato. Haddii adeegsan weyso, waxay ka haraysaa tiknolojiyada caalamka ka haraysaa. Marka muhiimad weyn ay noo leedahay.
Dhinaca kale, Injineer Cabdisataar Carabow Ibraahim oo ka mid ah macalimiinta kuliyadda ayaa soo bandhigay macluumaad uu ka sameeyey kuliyadda culuumta kombuyuutarada iyo tiknolojiyadda.
Dhallinyarada rabaa inay ii jawaabaan, maxaa la sahmiyaa? Waxaa la sahmiyaa wax kaa maqan inaad raadisid. Sahanka marka maantaa bilaabaynaa hadduu Ilaa yidhaah. Qof walbana waxaan rabaa halkaa inuu shaqadiisa iyo fursaddiisa halkaa inuu ka sahmiyo hadduu Ilaa yidhaah. E-Sahan maxaa la lahaa si kooban? E-Sahan waa adeeg kuu suuragelinaayo adoo gurigaaga ama goobtaada shaqo joogo inaad wax ku iibisay waxna ka iibisay. Meeshaas waxaa kaaga muuqanaysa B2B iyo B2C. Badanaa markaan fiirino electronic commerciga dalkeena, waxaa ugu badan inta badan waxbaa iibinaa, fursad wax ku iibinaa lama siiyo. Marka barnaamijkan wuxuu fursad idiin siin doonaa idinka inaa wax iibisan hadduu Ilaa yidhaah. Faa'iidooyinka uu leeyahay programkan waxaa ka mid ah: kow, adigoo gurigaaga ama goobtaada shaqo joogo inaad wax iibin kartid waxna soo iibsan kartid.
Qaar ka mid ah ardaydii ka qalin jebisay Jaamacadda Muqdisho, gaar ahaan kuliyadda culuumta kombuyuutarada iyo tiknolojiyadda, ayaa soo bandhigay cilmiga ay barteen, waxayna u faa'iideeyeen qaar ka mid ah ardayda xilligan kusoo biirtay kuliyaddan.
Wuxuu leeyahay qayb admin level uu leeyahay. Admin levelka inta badan oo ay hawsha ka dhici doontaa. Systemka marka waxaa la socdo buuggaa la socdo. Buuggaasaa waxaan ku faahfaahinay waxyaabaha systemka ka dhiman, waxyaabaha aan kusoo qabanay, waxyaabaha systemkan uu ku dhisan yahay.
Jaamacad kasta waxay leedahay hanti. Hantida ugu wanaagsan ee ay jaamacadda leedahay waa ardayda ka qalin jebiyey jaamacaddeeda, ardaydaas, maamulkaas. Haddaba marka ardaydaas maadaama ay hantida ee jaamacadda ay yihiin, waxaa mar walba loo baahan yahay in xogtooda la ilaaliyo, ay diiwaangeliyaan.
Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.